Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta kulamadii la ciyaaray, weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa, update-kii ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa. Barnaamijka qodobadaan idinku heyno waxaa ka mid ah Chelsea oo wacdareysay, islamarkaana guul weyn gaartay kulamadii caawa la ciyaaray, islamarkaana Enzo Maresca oo isagu noqday macalin wax laga qaban kari lahayaa siina watay wadada guulahana kusii socda. Manchester United oo iyadu barbara gashay, Mourinho oo isagu markaasi caawa casaan la siiyey kana hortegay kooxdiisii hore Manchester United oo kulankii saddexaad ee tartanka Yurub Liiga guul gaarila ayaan idin haynaa. Tottenham oo iyadu fakatay. Sidoo kale waxaana eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Bukayo Saka diyaar mi u noqon karaa kulanka Liverpool? Warar soo baxaya ayaan diiradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Dabcan waxaan ku hormari doonaa, isla markaana aan diiradda ku saarayna nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Sidaad halkan ka arkaysaan oo aad si toos u daawanaysaan, Chelsea way adkaatay oo guul weyn ayay gaartay Chelsea. Markaasi guushan waxay iyadu wax weyn ka tari doontaa marka la eego niyadda xidigaha. Tartanku waa iska tartan yaroo Conference League ah oo weliba maaragtay kii maaragtay saxan yaraa ee ahaa jelmad mase saxankii yaraa ahaa Community Shield xataa malaha waa ka hooseeya, laakiin haddana in koob ay ka qayb galayaan, ay ku guuleystaan ama meel dheer ay ka gaaraan, wax wanaagsan Chelsea. Dabcan Joao Felix, dabcan kayd, ninka kaydka keydleyda baa ciyaarayay koobkan. Markaasi macalinku wuxuu kusoo bilaabay xidigo dhowra. Waxaad aragteen ninkii ahaa Felix isagu ciyaaray, Nkunku, Mudryk, Hall, Enzo, Pedro Neto, Cucurella, Badiashile, yacni golayaha xitaa Benjile buu ahaa. Benjiledu xidiga Felix ayaa markaasi maamulaha guud ee Benjiledu, isaga marka halkaas buu madax u yahay ama kabtanka Benjiledu. 23 daqiiq isagaa u dhaliyey, kadibna Mudryk baa markaas isagu labeeyey, Felix baa haddana saddexiyey, Nkunku baa penalty ku afareeyey, gool baa laga dhaliyey. Sidaas bay ku adkaanayaan. Dabcan guushan waxay siinaysaa Chelsea in lix dhibcood iyagu ay markaasi kaga jiraan halka ugu sarreeya labadii kun ay ciyaareen. Viola iyaduna sidoo kale waa labada lagu daray kooxda markaasi Warszawa iyo weliba Lugano, ilaa iyo kooxda markaasi Victor ama Victoria de Guimaraes ayaa markaas iyagu ah, xitaa kuwo kaleba sii jiro. Adiga Hertz waa la badan yahay, ilaa iyo sagaal kooxood baa markaasi min labadooda kulan badiyey, min lix dhibcood iyagoo haysta markaas. Marka reer Chelsea oo wacdaraynayaan, waana marka cajiib markaasi. Dabcan barnaamijku waxaa taabagelinaya adda Altaqwa ee fadhigeedu tahay dalka Sacuudi Arabia. Waxay kugu soo dhaweyn doontaa halkaasi haddii aad doonaysa halkaa inaad tagtid. Waa markaasi meel ka mid a meelaha barakaysan. Waxaa lagu qaban doonaa goobtii aad degi lahayd, waxay ka caawin doonaan haddii aad gawaari u baahan tahay, airportka haddii lagaa soo doonayo, haddii aad jeceshahay helada dadka dhintay iyo weliba dadka aan awoodin in loo xajiyo ama loo cumreeyo oo ay aad ku takhasusay markaasi. Fadlan kala xiriir nambarka shaashada ku qoran. Markana waxaan aadi doonaa kulankii Manchester United iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta ee Fenerbahce. Caawa Mourinho, horta odaygii Mourinho caawa qaabkan buu isagu markaasi uga bixiyey reaction kubaddii uu isagu badbaadiyey Onana. Markii uu badbaadiyo odagu waa ka yaabay, haddana casaan baa la siiyey caawa. Mogtahay ninku waxa waaye odagu waa oda dramaticala markaasi. Dabcan kulanka horta kulan xiisa leh buu ahaa. Laba kooxood oo isku tabara ayaan ciyaaraya ama aan waxba isdhaamin. Markaan saas u leeyahay ma aha inaan ku leeyahay United kulan waa kugu adkaan karaa, laakiin kulan ay United markaasi 100% ahayd ama uma qalmin. Caawa markaad fiiriso bandhigay soo bandhigeen, ma dhihi kartid United uma qalmin bandhigan. United way liidatay marka la eego. Saddex kulana la ciyaaray, saddexdii kulan la ciyaaray midna lama guuleysan. Marka sabab aa u dhahdeed ma jirto United uma qalmin markaas inay markaa badiso ama waa u qalantay inay badiso, ma dhihi kartid, sababtoo ah aad bay u liiteen kulanka, 100% ma u qalmin inay badiyaan marka oo ay mustawa ay soo bandhigeen. Kooxda kalena way dadaashay, cajiib bayna ahaayeen markaas. Nadiga kubadda cagta markaasi United waxay ahayd 11kii kulan ugu dambeeyey tartankan mar qura bay badiyeen, taasoo ku tusinaysa mushkiladda kooxdan inay qabto. Markaa United koox aan miro dhal lahayn baad arkaysaa marka markay tartankan joogto. Sidoo kale kooxda mushkiladeedu waxay ahayd boos aan caqli gelaynin. Halkee bay kaga jiraan mataqaanaa tartanka? Lazio hogaaminaya saddex iyo Anderlecht iyo Tottenham saddexdooda kulan waa badiyeen. United waxay ku jirtaa kaalinta 21aad. Maaha kaftan waxaan ku sheegay. Saddex kulan bay ciyaareen, min saddex dhibcood bay qaateen, saddexdu barbara bay galeen, wax goolal mala, shan bay dhaliyeen, shantii baa laga dhaliyey. Yacni kooxdan saddex dhibcood bay ku haystaan kaalinta 21aad, 36 kooxood waayo. Macnaha waxaa laga yaabaaba 24 kooxood in ay isreebreebka soo galaya xataa inay geli waayaan, waa suurtagal, la yaab ma noqonayso. Marka Manchester United waxaad arkaysaa xidiguhu markaa afkaarteedu ma cadda ilaa hadda, xidiguhu uma muuqda inay isfahamsan yihiin. Xidig bandhig qurux badan soo bandhigi kara ama kubad ama taabasho aad isdhihi karayso lele waa saaxir ma jirto. Afkaar markaa koox kubad wadareed ciyaari karta oo isku koox ama build upka ku fiican ama pressinga ku fiican maari karta. Mourinho caawa daqiiqadii ugu horreeyay waa cadaadiyey. Kadib waxaad arkaysaa markaa kubaddu markay ka qaateen wuxuu goolka markii United dhalisana, United waxay isku dayday inay sii wado, laakiin ma aysan awoodin. Sidaas oo ay tahay ma xumayn, waayo markaad fiiriso labada kooxood waa iska kubada ag dhawaayeen markaas oo kooxdan ayaa liidatay marka. Laakiin hadday fiicnaan lahayd kooxdan, masaan bay noqon lahayd? Ma noqon lahayn. Oo United hadday noqon lahayd koox marka haddii Fenerbahce koox ka fiican United hadday ahaan lahayd, see kusoo muuqan lahayd United? Yani waa lagu daldali lahaa United, 4-3 waxbaa laga dhalin lahaa. Sidaas daraaddeed fikrad ma jirin, afkaar markaa kooxday ku ciyaarta ma jirin. Saddexdii kulan ay ciyaareen midna ma guuleysan, 11kii kulan ay ciyaareen hal mar bay iyagu guuleysteen, taasoo ku tusinaysa markaasi mushkiladda kooxdan ay la dhibaatootay. Marka alcumuum United aad bay u liidatay oo markaasi shaki badan uma baahna, oo aad bayna markaasi bandhigooda u xumaa markaanu ka hadlayno qaabka iyagu ay u ciyaarayeen markaasi. Marka guud ahaan nadiga kubadda cagta United tartankan meesha iyagu ay kaga socdaan ma garan kartid. Waxaad leedahay allele waabaa ku dhici kara markaasi kulamada soo aadan markaasi. Dabcan qodobka warka kale ugu weyn waxa waaye macalinkan waa taqaanaan, waxaa la yidhahdaa macalinkii Mancini, xulka qaranka waddanka Sacuudiga xilkii waa ka qaaday ninka, waa fiijiyey. Muxuu ahaa meeshaas lasuma naxariisto, sanadkii 30 milyan lacag waali buu ka qaadanayay, haddana waxbaa ka qaban waaye, waa lasoo fiijiyey markaas. Isagu shaqadiisuna waxaa leeyahay waxa waaye wuxuu noqonaysaa meelahaaga isaga noqo baa layidhi marka Talyaaniga. Warka kale waa Bukayo Saka, iyo warka kale aan kuu sheegayo waa nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester. Warka hadda waa Arsenal cafwan, waxaa leeyahay halyeegooduna wuxuu tilmaamayaa David Seaman wuxuu sheegay in fit uu noqon doono ama markaasi diyaar u noqon doono kulanka Liverpool Bukayo Saka. War qurux badan haddii ninkan aad heshaan, okay, waa wax wanaagsan oo idin anfici doona, aad buuna muhiim u ahay waqti xaadirkan, waayo xidigo badan baa ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Liverpool. Hal iyo waxaan ula jeedaa Arsenal, hal iyo laba iyo saddex iyo maaha, muhiim buuna u yahay markaasi xidigan in safka kooxda loo helo markaasi. Markaanu eegno kooxdu, waxaa jira xidigo badan oo suuqa kala iibsiga laga hadalayo. Halkan waxaa leeyahay wargeysyada ugu waaweyn waxay tilmaamayaan xidigo badan in la danaynayo. Sidaad arkaysaan, Man City waxaa lagu leeyahay waxay xiiseynaysaa wiilkii Victor Gyökeres ahaa. Waxaa leeyahay ma sahlana, weliba Xavi ayaa isagu waqtigaas daneynayay inuu qaato. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United haddii uu isagu macalin u noqdo, Raphinha buu rabaa, isagoo xiiseynaya Raphinha kii shalay Sacuudiga u diray sooma hayn, ma garanayo, waxba isqabanaynin warbaahinta qaarkood, laakiin saas bay qoraysaa. Man City saad la socotaa marka Gyökereska bay daneynaysaa, waxaa leeyahay maadaama Haaland iyagu haystaan, backup bay uga dhiganayaan. Sky Sport Switzerland baa qora, weliba xitaa Mirror bay iyaguna ka xigteen. Manchester United macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi Hernandez waxaa leeyahay Raphinha waa war kale oo Spanishkan ay qorayaan sidaad daawanaysaan, isla markaana haddii tan isagu qabto Raphinha buu keeni doonaa baa halka Raphinha, laakiin adoo Barcelona haysta weliba waqti qurux badan ku qaadanaya, ma malaynayo isagu inuu meel kale ku fakari doono markaasi. Braziliankana isagu Old Trafford in laga cayriyay baa suuragala, isla markaana mar kale Ajax isagu uu ku noqdo. Waa Antony baa ula jeeda, caawa waa dhaawacmay markaasi, weliba amaha buu ku bixi karaa bay wargeysyada qaarkood tilmaamayaan. Gool Brazil iyo marka xitaa wararka Portugiisku saas bay sheegayaan. Aston Villa waxaa la tilmaamayaa iyagu in ay raadinayaan Polish goalkeeperka ama Poland u dhashay, new contract bay siinayaan, isla markaana Arsenal iyo Birmingham iyo Brighton iyo Naadiyo badan oo la xiriirinayay. Barcelona waxay sidoo kale la socotaa marka River Plate 16 jirka Argentineska ee Philip marka Scoval. Haddii cunugu balaayaha Endrick oo kale waa lala tegaya, waad arkaysaa, ama Real ama Barca ama Chelsea ama mid baa la tegaysa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay qorsheynaysaa, baa layidhi, wiilkii Arnold ahaa in iyagu ay soo qaadaan, sida wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay ay tilmaamayaan. Arnold contract 14 ilaa 15 milyan ayaa la qiyaasaya dalab in la siiyo. Warkanna waxaa qoraysa caawa marka shabakada Caught Offside, markana BBC du sidaas bay tilmaamaysaa. Barcelona iyo weliba Gunners Arsenal labaduba waxaa leeyahay wiilka Colombianeska ee Jhon Duran ayay rabaan inay soo qaataan, Aston Villa u ciyaaraya. Marka waan arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibadin la wadaaga. Aad mahadsantihiin. Xubintan waxay ahayd markaasi tii aanu ku eegeynay kulamadii dhacay iyo wararkii kale dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta, halkan waa Dunida Ciyaaraha, saaxiibayaal. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda Altaqwa ku taala dhulka barakaysan, oo iyadoo diyaar waa inay kusoo dhaweyso dadka tegaya halkaasi, haddii marka ay doonayaan meel ay degaan, haddii ay degaan marka goobaha barakaysan ee la geynayo, haddii ay rabaan in loo fududeeyo waxyaabo badan oo muhiima. Marka nambarka shaashada ku qoran ee Altaqwa ayaad kala xiriiri kartaan ee hoos maraya. Markaasi aad mahadsantihiin. Sii share karaya, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.